War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Waqooyi Bari madaxdooduma markii ay gaareen yoolkoodii siyaasadeed iyo sidoo kale aqoonsi dhammaystiran oo xilligan ay ka heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya, miyay bilaabeen baadigoobka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Maxay yihiin wadahadalada xilligani si toosa durbo uga dhex bilowday ee maamulka Waqooyi Bari madaxdiisa, maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland? Muxuu yahay qorshahaas iyayse tahay cidda ka shaqeynaysa? Madhaba xilligani in si weyn looga shaqeynayo in Firdhiya uu socdaal ku maro Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, heshiisna uu la gaaro Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Tilaabadaas hadduu qado, dowladda Soomaaliya muxuu kala kulmi karaa? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kaleena diiradda saari doono, Xildhibaan Sidiiq oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Dalku maanta waxa uu ku jira xaalada ku tagrifala wadada iyo sidoo kale musuq maasuq baasan, midkii ugu xumaa taariikhda. Si weyn ayuu uga deeriyay dowladnimada Soomaaliya. Muxuu xildhibaanka xilligani si weyn ugu arkay dowladda Soomaaliya deerada intaasi leegsa? Maxaa keentay? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Jubbaland ee jebiyey argagixisada, kuwaasi oo si weyn u xasuuqay. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa xilligani soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale garaada iyo isime xilligan ay bilaabeen baadigoobka xilligani in gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya hogaanka maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Waa xilligani la tilmaamaya xogtii ugu dambeysay aynu helayn inay sheegayso in garaado, isimo iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka beesha xilligani Daarado, sida xogtii ugu dambeeyay aanu ku helnay, ay bilaabeen baadigoob xoogan oo xilligani la xiriira inay si weyn uga shaqeynayaan sidii ay xilligani uga miro dhalin lahaayeen qorshaha iyo sidoo kale xilada xilligani taagan, iyo sidoo kale inay maanta si weyn uga shaqeynayaan arrimo badan oo la tilmaamayo haatan inay si weyn uga shaqeeyaan isu soo dhoweynta maamuladaasi hogaankooda iyo sidoo kale soo afjaridda dabashada xilligani mas-uuliyiintaasi ay kala qabaan. Firdhiye ayaa la tilmaamay kulamo ay la qaateen guddi ka kooban ugaasyo, isimo, garaado iyo sidoo kale weliba waxgarad xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu midaysan yihiin magaca guud ee beesha Daarood, in la tilmaamay inay si weyn ugu qasbeen wax kastoo maanta si weyna tabasha oo laga qabo Firdhiya dhankiisa inuu raaligelin ka baxshay, iyo sidoo kale inay doonayaan kana shaqeynayaan in Garowe, Laascaanood iyo sidoo kale Kismaayo ay ka shaqeeyaan siday iskugu keeni lahaayeen. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kale, sidii xogta hoosenu ku helnay, in qorsheeda iyo sidoo kale haatan halabuurkeedu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoona la tilmaamaya inay jiraan qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, isimada deegaanada Puntland, ugaasyo iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, intaba la tilmaamayo inay si weyn diiradda ugu saarayaan dhamaynta khilaafka. Laakiin tani waxaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa odayaasha dhaqanku xilligani jaho weyn inay doonayaan in maamulka Waqooyi Bari oo haatan laga sidoo kale dhanka kale inay ka shaqeynayaan maamulka Waqooyi Bari inuu gaaray yoolkiisii iyo sidoo kale haatan halkuu hiigsanaya maantana uu yahay maamul ka mid a maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya haatan hogaamiye Madaxweyne Xasan laga helay saambadii iyo sidoo kale aqoonsigii oo dhammaystiran, maamulkaasina xilligan uu noqday maamul ka mid a maamulada dalka. Waxay sheegeen maadaama xilligani caleemasaar iyo sidoo kale wax istaamba oo ku xiran Villa Soomaaliya aysan jirin, inay laga marmo noqonayso in la dhameeyo xilligani khilaafyada u dhexeeya maamulada xilligani halka meel ku abtirsadaa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale aragtida duwan. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xilligani waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta arrintani durbo guda galay ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan isu weydiinayaan arrimo badan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in kulanka ugu horeeya ay doonayaan inay la qaataan madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Waxaa si weyn loogala hadli doonaa xilligani sida lagu dhamayn karo khilaafka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Saydan isagu waxaa la tilmaamay aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ugu weyn inaysan ahayn in maamulka Waqooyi Bari aan la aqoonsan iyo sidoo kale inuusan maamul noqon, laakiin uu aad tabasho xoogan uga muujinayo Firdhiya iyo sidoo kale haatan dowladda uu hogaamiyo. Waxaana si weyn uga tirsanaya maadaama Puntland iyo sidoo kale Sida Cabdulaahi Deni dhiiggii u shubeen, hiil iyo hoo ay la garab istaageen 9 bilood oo dagaal xoogan lagu hayay magaalada Laascaanood, hanti maalmood iyo sidoo kale maskax way celaayeen ay ku bixiyeen in Firdhiya markii dambe uu heshiis la gaaray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale duulaan lagu soo qaaday Puntland inay ku eedeynayaan inuu qeybi ka noqday. Firdhiya gebi ahaanba waa iska fogeeyay inuu qeybi ka noqday, laakiin waxaa cad oo markhaati madoonta xilligan in Firdhiya lagu hayaa adiimo la xiriira soo dhaweysashada Villa Soomaaliya, ugu yeeridda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Laascaanood, ciidamo looga yeeray deegaanada Puntland gaaray magaalada Laascaanood. Dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan faragelin rasmi oo lagu sameeyey gudaha deegaanada Puntland. Waxgaradkan ayaana la tilmaamaya inay rajo weyn xilligani ka muujinayaan dhamaynta khilaafka. Ugu dambeyn, waxay rajadu xilligan la tilmaamaya ay ka qabaan inay tahay isku keenidda saddexda mas-uul iyo sidoo kale gaaridda Kismaayo, in lasoo afjaray khilaafka iyo sidoo kale inaysan xilligani maamulka Waqooyi Bari banaanka aysan kusoo dhicin. Aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligan arrintani laga leeyahay ayaa ah maadaama xilligan la tilmaamayo in maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, maamuladii xilligani maamulka Waqooyi Bari markasta.
Kaalmo iyo sidoo kale taageero xoogan ay ka heli lahaayeen ay si weyn uga soo horjeedaan madaxda haatan mucaaradka dowladda Soomaaliya, aysan Waqooyi Bari aaminsaneyn, aysan u aragna maamul goboleed xilligani maamul goboleedyada ka mid a, in arrintaasi ay noqon karto caqabad weyn oo maamulkaasi uu la kulmo haddii talada dalka uu ka tago Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale haddii ay duulaan soo qaadaan Somaliland, inay muuqato haddii taladu sidani sii ahaato in maamulka Waqooyi Bari adkaan doonto inay si weyn taageero xoogan uga helaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taasina ay noqon doonto mid adag. Taa bedelkeeda waa xilligani baadigoobayaan kow in xilligani laga rumeeyo riyada maamulka Waqooyi Bari oo qayba ka mid ah xilligani banaanka kusoo dhacday, maamulka Waqooyi Barina xilligani noqday maamul ka mid ah maamulada dalka, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan maamulkaasi inuu taageero xogani ka helo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba sidoo kale beelweynta xilligani maamulkaasi ay ku abtirsadaan dadka ku nool. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligani, sida xogta hoose aanu ku helnay qaar ka mid a waxgaradka deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay xogtooda nagu siiyeen, inay tahay qorsho weyn oo xilligani socda. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kalena aysan si weyn usoo dhoweyn qaar ka mid ah xubnaha ku xidhan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, aana siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynaya kala fogeynta Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Cabsida iyo sidoo kale walaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ay qabeen ayaana ahayd in sidii horeba u dhici jirtay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagu soo xulo deegaanada Puntland oo gacanshay Siciid Cabdullaahi Deni, taasi oo iyaga aysan ka helin wax naruura, iyo sidoo kale taasi oo ku keenaysa in iyaga gebi ahaanba banaanka la dhigo. Arrinta ayay si weyn uga soo horjeedaan, waana qorshaha xilligani markasta ay si weyn u diidanayeen. Laakiin isku soo duub, arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqdeen dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani la tilmaamaya inuu kooxdaasi gaaray. Waxaase la tilmaamaya arrintani ka dhadhicinteeda qorsheed in dhanka kale si weyn laisu weydiinaya inay caqabado xoogan uga iman karaan dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan aad ayaa la tilmaamaya inay tani ugu noqonayso dhabarjabin, sidoo kalena uu ku qasbanaan doono inuu qaado duulaana ka dhana maamulka Waqooyi Bari bilaha ka dhiman oo dagaal ku furi doona maamulkaasi curdanka, haddii tillaabooyinkani xilligani sida weyn xogtooda loo helay ay ku dhaqaaqaan maamulkaasi madaxdiisa. Arrimahaasi waa kuwa sida weyn laisu weydiinaya, laakiin waxaa la tilmaamaya in mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari iyagu iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ay si weyn arrintaas uga gaashaamanayaan. Qodobka halkaa markaa uga gudubna, qodobka kale ee xiga, Xildhibaan Sadiiq oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay dalku maanta inuu ku jiro ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale musuq maasuq baasan, midkii ugu xumaa taariikhda, isaguna sheegay maanta tillaabooyinka muuqda iyo sidoo kale qorshayaasha iyo arrimaha banaanka yaalla intaba inay noqonayaan kuwa jahwareer xilligani gelinaya dalka. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay maanta kahor inuusan Soomaaliya ka raja dhigin, iyo sidoo kalena uu tilmaamay maanta in Soomaaliya uu si weyn uga raja dhigay markuu arkay ku-tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiinta dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waa kan Xildhibaan Sidiiq oo arrintaasi ka hadlaya, quusweyna ka muujiyay xalka dalka.
Jirto ku takrifal awoodeed, musuq baahsan iyo isla xisaabtan la'aan. Arrintaasi keliya kuma eka, waxaa kaloo jira in hay-adaha NGO-ga la yidhaahdo iyo qolyooyinka la magacbaxay bulshada rayidka inay iyaguna qayb ka yihiin oo ay meesha ka muufaystaan. Soomaaliya maanta kama hadli karto horumar, geopolitics kama hadli karto, kamana faa'iidaysan karto kheyraadka dabiiciga ay leedahay iyadoo marka hore xal aan loo helin hoggaanka musuq maasuqa iyo wixii root cause u ahaa dhibaatooyinka dalkeena hareeyay. Gobolka Geeska Africa ayna ku naalno wuxuu noqday marin istaraatiijiyad leh, marin istaraatiijiyad ah oo isku xira Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe iyo ganacsiga caalamiga oo dhan. Amni iyo xasiloonida muhiim u ah dal, amniga iyo xasiloonida dalka Geeska Africa muhiim ah, dan badan caalamka uu ka leeyahay. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer ee Africa waxay leedahay door lama huraana oo ku saabsan amniga Badda Cas, xakamaynta argagixisada, ka hortagga burcadbadeedka iyo ilaalinta marinada ganacsiga caalamiga. Doorkaas lama fulin karo iyadoo dalku weli la tacaalayo hoggaan xumo iyo musuq iyo hay-ado aan sharci ku shaqayn. Beesha caalamka iyo saaxiibada caalamka waxay Soomaaliya u arkaan dal furo u ah xasiloonida Geeska Africa. Taageeradooda waa muhiim, balse taageero aan ku dhisnayn isla xisaabtan, hufnaan iyo dibudhis hay-adeed ma horseedi doonto horumar waara. Soomaaliya uma baahna gargaar keliya ee waxay u baahan tahay iskaashi dhaba oo ku dhisan danwadaag, mas-uuliyad iyo kalsooni. Soomaaliya, xalka Soomaaliya wuxuu ka bilaabanayaa hoggaan daacad ah oo ka madax bannaan raadinta awood iyo hanti gaar ah. Waa inaan helnaa hoggaan u adeegaya shacabka, una hoggaansan sharciga, kana jawaabaya su'aalaha laga weydiinaya hantida qaranka. Waa inaan si cad ula xisaabtanaa cid kasta oo ku xadgudbaysa kalsoonida shacabka si aan u dhisno dowlad Ay dadku aaminaan. Marka la helo hoggaan hufan, waxaa suurtagal noqonaya in la dhiso amniga qaranka. Marka la helo hoggaan hufan, waxaa suurtagal noqonaya in la mideeyo bulshada. Waxaa suurtagal noqonaya in la xoojiyo hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale suurtagal noqonaya in si mas-uuliyad leh looga faa'iidaysto kheyraadka dalka. Waxaa sidoo kale suurtagal noqonaya in Soomaaliya si sharaf leh uga mid noqoto loolanka siyaasadeed iyo dhaqaale ee Geeska Afrika iyo caalamkaba. Ugu dambayn, xalka kama dambaysta ah lama gaari karo ilaa runta aanu isu sheegno, aan ka tanaasulno khiyaanada iyo dibindaabyada, kuna dhiiranno isbeddel dhaba, runtana ka sheegno. Waxay mudan tahay mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aynu joogno.
Kaas waa xildhibaan Sidiiq oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Quusaad xoogan ayuuna ka muujinaya xalka dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya maanta halka ay hiigsanayso. Waa caddahay, cid kastoo Soomaaliyeedna xilligani waa ka dharagsan tahay dalka musuqmaasuqa baasan xargaha goostay, dowladnimada Soomaaliya dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada xoogan u geystay. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha Jubbaland jabka xoogan ay u geysteen argagixisada. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar ayaana hambalyo xoogan u diray ciidamada geesiyaasha Jubbaland xasuuq ay u geysteen argagixisada iyo sidoo kale jabka xoogan ee argagixisada loogu geystay Gudha. Waa kan Mustafa Cagjar oo si weyn ugu hambalyeynaya ciidamada Jubbaland.
U hambaliyayno ciidamada Jubbaland ee jebiyey Al-Shabaab, maadaama kuwa halkaa ku dhimanaya ay yihiin kuwa halkana iman doona, kuwa halkaa ku dhimanaya ay halkay tegeen. Xaqaa'iq jira oo shalay toole aynu iska indhaqarinaynin laakiin maanta taagan ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay arrintaasi. Isku xidhnaanshaha geesku sii ballaarinayaa, midnimada Soomaalidu way soo adkaanaysaa. Laakiin meel walba oo ku jirno, dalalkaan ku kala jirno gudaheeda, innaga oo ilaalinayna shuruucdeedii iyo political independencegii loo baahnaa, dalka Ethiopian ka mid nahay na maaragtay ixtiraamayna, haddana inaynaan ku qasbanay inaan kala dooranno oo laynageliyo kala doorasho ah, ama saa noqdo ama saa noqdo. Waxaa lagu jiraa qarnigii multiple identity. Qofkuna wax fara badan buu noqon karaa. Hal bar buu qofku wax fara badan noqon karaa. Soomaali baan nahay, Ethiopian baan nahay, Afrikaan baan nahay, Muslim baan nahay, wax fara badan baan nahay. Marka in kala doorasho qasaba oo ma garanaysaa ayna meesha ka baxdayna waa wax maaragta Ilaahay loogu mahadnaqo. Ugu dambayn.
Kaas waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Si weyn ayuu ugu hambaliyey, sidoo kalena ku ammaanay ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland tilaabada ay qaadeen iyo sidoo kale tilaabada geesinimada ay qaadeen, xasuuqa daran ay u geysteen argagixisada, isagoona sheegay inay tahay tilaabo xilligani bogaadin mudan iyo sidoo kale inuu aada usoo dhaweynayo xilligani ciidamada ee Jubbaland tilaabada ay qaadeen iyo sidoo kale howlgalka xoogan ay kusoo afjareen haraadiga kooxda xilligani AS ay ka dagaalamayay ee Kudhaa, iyo sidoo kale guushaasi xilligan inay noqotay mid ay si weyn wax badan ugu kasbadeen ciidamada Jubbaland, ay noqotay tilaabo xilligani si weyn u cadeynaysa guushana Jubbaland inay noqotay mid ay xilligani si weyn usoo hambaleeyaan wadamada gobolka iyo sidoo kale xilligan cid kasta oo arrimaha Soomaaliya si weyn uga falloota. Madaxdii hore ee dalka intooda ugu badan ayaana si weyn ugu ammaanay, sidoo kalena si weyn usoo dhaweeyey guusha ciidamada Jubbaland, waxayna ku tilmaameen inay tahay guul dhaxalgala, iyagoona si toosa u sheegay inay tahay taasi mid taariikhda geli doonta iyo sidoo kale Jubbaland mid lagu xasuusan doono. Xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya ee hambaliyeysay, balse war uu raaciyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan hoos ugu dhigtay warkii kasoo bixi lahaa dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xog lagama hayo ilaa iyo haddana, afkiisa ayuu haystaa, waxaana si toosa u muuqatay in wasiirku muddooyinkii ugu dambeeyey dhaleecaynta Jubbaland, Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo caan ku ahaa, balse guusha xilligan ciidamada Jubbaland afkiisa ayuu ka qabsaday. Inta ayaan ku sameynana baynteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisal.